Assalaamu calaykum. Kusoo dhowaada Tilmaam Kids. Muuqaalkan waxaan kusoo bandhigi doonaa 40 su'aal oo ku saabsan Qur'aanka Kariimka ah. Su'aal kastana waxaad haysataa 5 ilbiriqsi. Haddii aad ka wada jawaabto, waxaad tahay qof aqoon fiican u leh Qur'aanka Kariimka ah. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe saar. Haye, aan bilowno. Bismillaah.
قد جاءكم من الله نور وكتاب مبين.
1. Nabigee lagu soo dejiyey Qur'aanka Kariimka ah? Nebi Aadam calayhi salaam, Nebi Muxamed sala Allahu calayhi wasalam, Nebi Ciise calayhi salaam. Jawaabtu waa Nebi Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. 2. Luqadee ayaa lagu soo dejiyey Qur'aanka Kariimka ah? Af Ingiriisi, Af Farisi, Af Carabi. Jawaabtu waa Af Carabi. 3. Sheeg magaca malagii loo soo dhiibay Qur'aanka Kariimka ah. Israafiil, Miikaa'iil, Jibriil. Jawaabtu waa Malakul Jibriil. 4. Meeqa sano ayuu Qur'aanka Kariimka ah soo degayay? 13 sano, 23 sano, 33 sano. Jawaabtu waa 23 sano ayuu soo degayay Qur'aanka Kariimka ah. 5. Bishee ayaa la soo dejiyey Qur'aanka Kariimka ah? Ramadaan, Shawaal, Shacbaan. Jawaabtu waa Ramadaan. 6. Sheeg goobtii lagu soo dejiyey aayaddii ugu horreysay Qur'aanka Kariimka ah. Godka Thawr ama Ghaaru Thawr, Godka Xiraa ama Ghaaru Xiraa, Madiina. Jawaabtu waa Godka Xiraa ama Ghaaru Xiraa. 7. Meeqa suurad ayuu Qur'aanka Kariimka ah ka kooban yahay? 99 suurad, 100 suurad, 114 suurad. Jawaabtu waa 114 suurad. 8. Meeqa juz ayuu ka kooban yahay Qur'aanka Kariimka ah? 10 juz, 20 juz, 30 juz. Jawaabtu waa 30 juz. 9. Meeqa suurad ayaa lagu soo dejiyey Maka? 75 suurad, 86 suurad, 90 suurad. Jawaabtu waa 86 suurad. 10. Meeqa suurad ayaa lagu soo dejiyey Madiina? 28 suurad, 38 suurad, 48 suurad. Jawaabtu waa 28 suurad. 11. Maxay suuradaha makiga ah si guud uga hadlaan? Dagaalada iyo nidaamka dowladeed, tawxiidka iyo cibaadada, maamulka iyo cadaaladda. Jawaabtu waa tawxiidka iyo cibaadada. 12. Maxay suuradaha madaniga si guud uga hadlaan? Nidaamka dowladeed iyo xeerarka bulshada, tawxiidka iyo la dagaalanka shirkiga, taariikhda iyo qisooyinka ummadihii hore.
Jawaabtu waa nidaamka dowladeed iyo xeerarka bulshada. 13. Sheeg suuradda ay ku jirta aayaddan: Wa amaa binicmati rabbika faxaddith. Suuratu Lleyl, Suuratu Duxaa, Suuratu Tiin. Jawaabtu waa Suuratu Duxaa. 14. Sheeg aayadda ugu soo noqnoqoshada badan Qur'aanka Kariimka ah. Waylun yowmaidin lilmukadibiin, fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan, wa ina rabbaka lahuwa alcasiizu alraxiim. Jawaabtu waa fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan. 15. Sheeg suuradda lagu magacaabo hooyada Qur'aanka ama Ummul Qur'aan. Suuratu Albaqara, Suuratu Alfaatixa, Suuratu Alqadr. Jawaabtu waa Suuratu Alfaatixa. 16. Sheeg suuradda ugu dheer Qur'aanka Kariimka. Suuratu Annisaa, Suuratu Albaqara, Suuratu Alancaam. Jawaabtu waa Suuratu Albaqara. 17. Sheeg suuradda ay tahay in lagu akhriyo ragco kasta ee salaada. Suuratu Alikhlaas, Suuratu Alfaatixa, Suuratu Alfalaq. Jawaabtu waa Suuratu Alfaatixa. 18. Sheeg suuradda ugu gaaban Qur'aanka Kariimka ah. Suuratu Alcasr, Suuratu Alkawthar, Suuratu Alikhlaas. Jawaabtu waa Suuratu Alkawthar. 19. Meeqa aayad ayay ka kooban tahay suuradda ugu gaaban Qur'aanka Kariimka ah? 3 aayad, 4 aayad, 5 aayad. Jawaabtu waa 3 aayad. 20. Sheeg aayadihii ugu horreeyay Qur'aanka ee la soo dejiyey. Aayadaha ugu horreeya ee Suuratu Nnaas, aayadaha ugu horreeya ee Suuratu Alfaatixa, aayadaha ugu horreeya ee Suuratu Alcalaq. Jawaabtu waa aayadaha ugu horreeya ee Suuratu Alcalaq. 21. Sheeg suurad aan ku bilaaban Bismillaahi Araxmaani Araxiim. Suuratu Alancaam, Suuratu Alacraaf, Suuratu Tawba. Jawaabtu waa Suuratu Tawba. 22. Meeqa suurad ayaa lagu bilaabay Alif Laam Miim? 4 suurad, 6 suurad, 8 suurad. Jawaabtu waa 6 suurad. 23. Imise jeer ayaa Nebi Muxamed sala Allahu calayhi wasalam magaciisa lagu xusay Qur'aanka Kariimka ah? 4 jeer, 6 jeer, 8 jeer. Jawaabtu waa 4 jeer. 24. Sheeg suurad u dhiganto 3 meelood meel Qur'aanka Kariimka ah. Suuratu Almasad, Suuratu Alikhlaas, Suuratu Almaacuun. Jawaabtu waa Suuratu Alikhlaas.
25. Sheeg suurad loogu magac daray quraanjo. Suuratu Naml, Suuratu Alfiil, Suuratu Naxl. Jawaabtu waa Suuratu Naml. 26. Sheeg suurad loogu magac daray maroodi. Suuratu Alkaafiruun, Suuratu Nisaa, Suuratu Alfiil. Jawaabtu waa Suuratu Alfiil. 27. Sheeg suurad loogu magac daray shinni. Suuratu Nuur, Suuratu Naxl, Suuratu Alacraaf. Jawaabtu waa Suuratu Naxl. 28. Sheeg suuradda ay sunnada tahay in la akhriyo jimco kasto. Suuratu Lmulk, Suuratu Lkahf, Suuratu Lmasad. Jawaabtu waa Suuratu Lkahf. 29. Sheeg suuradda lagu sheegay aayadaha dhaxalka. Suuratu Lancaam, Suuratu Nisaa, Suuratu Alacraaf. Jawaabtu waa Suuratu Nisaa. 30. Sheeg suurad ay aayad kasta ku jirto magaca Allah. Suuratu Lmu'minuun, Suuratu Alxashr, Suuratu Almujaadala. Jawaabtu waa Suuratu Almujaadala. 31. Sheeg saxaabiga magaciisa lagu sheegay Qur'aanka Kariimka ah. Abubakar Asidiiq, Cumar bin Khadaab, Zayd bin Xaarith. Jawaabtu waa Zayd bin Xaarith. 32. Sheeg nebiga ugu badan ee Qur'aanka Kariimka ah lagu sheegay. Nebi Muuse calayhi salaam, Nebi Yuusuf calayhi salaam, Nebi Nuux calayhi salaam. Jawaabtu waa Nebi Muuse calayhi salaam, waxaana lagu sheegay Qur'aanka 136 jeer. 33. Sheeg aayadda ugu dheer Qur'aanka Kariimka ah. Allahu laa ilaaha illaa huwa alxayu alqayuum. Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa tadaayantum bidayn laa yukallifu Allahu nafsan ilaa wuscaha. Jawaabtu waa yaa ayuha aladiina aamanuu idaa tadaayantum bidayn. Sidoo kale aayaddaas waxaa loo yaqaanaa aayatu dayn. 34. Sheeg magaca buurta Qur'aanka lagu sheegay ee Nebi Muuse calayhi salaam waxyiga ka helay. Buurta Uxud, Buurta Duur, Buurta Carafaat. Jawaabtu waa Buurta Duur. 35. Suuradee ayaa loo yaqaanaa aroosadda Qur'aanka ama Caruusul Qur'aan? Suuratu Raxmaan, Suuratu Alqamar, Suuratu Najm. Jawaabtu waa Suuratu Raxmaan. 36. Sheeg cayayaanka lagu sheegay Qur'aanka inay hadashay. Shinnida, quraanjada, kaneecada.
Jawaabtu waa quraanjada. 37. Sheeg haweeneyda keliya ee magaceeda lagu sheegay Qur'aanka Kariimka ah. Haajara, Aasiya, Maryama. Jawaabtu waa Maryama. 38. Sheeg suuradda lagu magacaabo qalbiga Qur'aanka ama qalbul Qur'aan. Suurat Yaasiin, Suurat Alxaj, Suurat Alkahf. Jawaabtu waa Suuratu Yaasiin. 39. Sheeg suuradda ay ku jirto aayaddan: Waidaa badashtum badashtum jabbaariin. Suuratu Alxaj, Suuratu Ashucaraa, Suuratu Ruum. Jawaabtu waa Suuratu Shucaraa. 40. Sheeg suuradda ay ku jirto aayaddan: Yursil asamaa'a calaykum midraara. Suuratu Alfiil, Suuratu Aljin, Suuratu Nuux. Jawaabtu waa Suuratu Nuux. Waad ku mahadsan tahay ka qayb qaadashadaada. Imise ayaad saxday? Fadlan nagu reeb qaybta commentiga. Hana naga hilmaamin inaad subscribe noo saarto kanalka. Mahadsanid.